Kheyr waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo xaaladda ku adkaatay, islamarkaana sheegaysa inay hadda ay ka maraysaba inay masaajidka looga duceeyo Somaliland. Taajudkii ayaa masaajidka looga duceynaya Somaliland xaaladda ay ka marayso. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada bariga dhexe oo weli kasii daraya, Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda aad u xumaatay, shirqoollo waaweyn oo isku dhigayaan labada dowladood iyo sirdoon fara badan oo ku daadsan gudaha dalka Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi weli ku adkeysanaysa inay ka go'eyso dowladda Etoobiya, arrintaas oo muran badan ka dhex dhalisay gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socdo dhanka iyo deegaanka Xawaadley, ayadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargare meel fogarsi. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland markii ay tirahdo waan ka go'nay Soomaaliya inteeda kale, muddo ayaa laga joogaa. In muddo ayaa hadalkaas iska haysay, cid ku daba jirtay ma lahan, cid daba dhigatay ma lahan. Hadda markii u dambeysa waa tiri koofiyad yarta ayaana siisay aqoonsi, halkaas ayay markaasi balaayada ka bilaabatay. Arrintaas markay dhacday kadib waxay yidhahdeen annaga aqoonsigeena waa helnay, waxayna waa isugu keentoosan yihiin, wax dhibaataa ma qabno. Hadda marka waxay dareemeen in go'doon ay ku jiraan oo meel kasta kasoo xirantay, maanta meel oo fakanayaan aysan jirin, oo maxaa la dhahaa wadamadii ay ku tashanayeen dagaal qabsaday, dhibaato badan ay jirta adduunka ayay arkeen. Kadib maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen hadda masaajida ha laga duceeyo, ya masaajidadii ha looga duceeyay ka maraysaa. Maxaa la dhahaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxa waaye Ilaahay ha badbaadiyo Jamhuuriyadda Somaliland ayay leeyihiin. Marka Ilaahay ha badbaadiyo, waa dad Soomaaliyeed, dhibaato qof ku qabta ma lahan, cid maanta ku dheganna ma jirto. Laakiin waxaa laga baqayaa Xuutiyiinta Yemen iyo duqeynteeda laga baqayaa. Waxaa hadda loo duceynayo, masaajidada looga duceynayo waxay tahay duqeynta Xuutiyiinta ayaa laga baqayaa. Somaliland haddii heshiis la gelin lahayn koofiyad yarta, saldhigga Berbera iyo Bulxar inta u dhexeysa aysan bixi lahayn, maxaa la sameyn lahaa? Maba jirteenba. Maxaa la yidhahdaa, cabsi maba jirteenba. Aqoonsi helnay, intaan ka boodnay, kana kan waxa wax lagu bedelaya adiga halis lagu gelinaya. Jabuuti waxay diiday waxaan dhowr sano ka hor, 7 sano ka hor ay diiday waxaan. Ay tirahda maya, dhulkayga lagama weerari karo, Maraykanna kama weerari karo, mana ogolin waxaas anaga. Waa kaasaa waa Jabuuti hadda saldhiggii Maraykan ku yaala moogiye, ayaga dhankooda waxba lagama weerari karo, laakiin waa in saldhiggaas Maraykan ku yaala ayaa laga yaabaa in loo beegsado. Marka saldhiggii aad hadda siisay iyo ictiraafkii wixii isku darsatay ayaa dhibaato kusoo wada Somaliland. Marka ducadiina iska wata, waan arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Cabdiraxmaan culeysyo badan oo dareemaya Cabdiraxmaan Ciro, xaaladdu jiq ayay ku tahay, meesha uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, markii la sheegay in dowlad deegaanku ay go'eyso gacanta Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, in Etoobiya ay ka baxayso, xaalad jahawareer oo jiro, ninka Abiy Axmed ah hadda Imaaraadka uu kasoo cararaa la yidhi maanta Soomaaliya iga go'eyso, xaaladdu way igu adag tahay, ooyinoo la dhacaa la yidhi Abiy Axmed. Warxaa maxaa la ooynaysaa? Soomaali ma rabta in iga go'do? Ninka filinkaas wado waa inaan cunaa. Yaa soo wadaa marka? Jamaal Bakar la yidhahdo. War Jamaal Bakar oo maxaa tahay? Waa nin magacana Soomaali ka ah, maxaa la yidhahdaa, gadaalna Oromo ka ah, isaga qalbiga Oromo ka yahay, laakiin magaca Soomaaliya ku yahay. Ninkaasa waa leeyahay hala geeyo meesha. Soomaali ma yeeli doontaa Jamaal Bakar inuu madaxweyne looga dhigo? Ma yeeli doonaan. Jamaal Bakar waa nin Oromisma, waa nin hooyadiis Oromo tahay, waa nin halkaas ku biyo shubta, wax dan oo Soomaali ka leeyahna malaha ninkaas. Marka haddii Jamaal Bakar Cagjar lagu bedelo, waa halis weyn, waa Oromadii caloosha lagu geliyey, waa maxaa la yidhaha go'itaankii meesha ka baxay, waa xornimadoonkii fashilmay, waxyaabahaas soo socda. Marka waxaan leenahay Cagjar hadalkuu ka dhawaajiyey waa la wareejinayaa. Oromadii iyo wixii kale komitiya soo qoreen waxay leeyihin ma go'i kartaan, Soomaali baa tihiin, tabar ma lihidiin, baq baq baq. Af Soomaaliga intay barteen doqonta cirtaada dhamtaa caayadaada taqaana layidhi. Af Soomaaliga in la baro laydin noolayo, Soomaaliya idin soo qabto, in Soomaali abba waa tihiin la yidhaahdo, laydin quudiyo, laydin nooleeyo, af Soomaaliga laydin baray, nagu dhex nooshihiin, Soomaaliya idin yeesha. Laakiin hadda waa la kala baxaya, caadi loo kala bixi doonaa, nin walba meeshiisa ayuu dabada la geli doonaa. Marka aan waxba commentaa soo qornina, meeshan waa lagu kala baxay, Soomaalida waa xoroobaysaa, idinkana halkaasaad hawada ku baraysa. Eritrea waxaa waaye awalba xore idinka aheedo dagaalaad ku qaadaysaan, nimankan kale way xoroobayaan ayagana Tigreega, kuwan kale way xoroobayaan Amxaaro. Xaaladdu meel xun ayay Abiy Axmed u maraysaa. Marka halkaas ayaa dhiiqo ku jirtaan Oromoy, waxba ha iisoo qorin aniga. Dhanka kale dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea weli iskaadgaadkooda wuu socdaa. Abiy Axmed hub doontay shalay, hub la soo deg, daraad hub kale la soo deg, maanta waxaa la yidhi wuxuu soo socdaa gudaha dalka Etoobiya, in waxaa xoogaa dhaqaalo Imaaraad ka soo helay, orodkiyaa ka dhamaaday ninkii. Dagaalan galaa, badda yaan qabsanaa, badda cas waa inaan ka taliyaa, Etoobiya awood bay leedahay. Kii wuxuu yidhahday Birhanu Jula 230 milyan ayaan ku soconaa sanadaha soo socoto, hadda 130 milyan aan ku soconaa, laba maxaa la sanooyin kadibna 230 milyan aan noqonaynaa. Bad la'aan sideen ku noqon karnaa? War badda ma ayaa ku siiyey intaasoo kunoo sanaa nooleede? Maxaa waa bad u heli weyse? Bad maxaa u heli weyse intaas oo bad maxaa la yidhahdaa ma xoogaa ku helaysaa? Marka xaaladda meeshaasay maraysaa.
Abiy Axmedna weerar ayuu qorsheynaya halis ah oo doonaya inuu ku qaado dowladda Eritrea. Haddii Eritrea ka libin keeni waayana, Soomaaliya ay kusoo laaban doonaa dhanka gobolada waqooyi. Waa badda cas inuu tagaa ninkan. Haddii maanta la yiraahdo badahan kale ee koonfurta aad ma rabo. Haddii la yiraahdo Boosaaso iyo Berbera aad, Boosaaso iyo maxaa la yirahdaa aad iyo maxaa la dhahaa dhanka iyo aad maxaa la koonfurta ma rabo ninkan. Badda cas kaga dhigantaa, badda casna Seylac ayay ka bilaabataa ilaa dhanka Jabuuti, halkaasi aad badda cas ay ku hashay. Maxaa loo badda cas ugu ordayaa? Keliya wuxuu rabaa inuu weeraro Yemen iyo Kacbada, inuu Sacuudiga labadaas meel inuu weeraro. Waa laba dowladood deris ah, labadaas oo rabaa marka inuu weeraro. Imaaraadka koofiya jirtaana ka dambeeya in halkaasi uu marka odag inuu ka biyo cabo uu rabo. Qorshahaas marka waa qorshe taariikh ah, waa wax qoran oo la ogyahay in laga hortago ayaana la rabaa. Sidii looga hortagi lahaa falankeeda ayaana lagu jiraa, waana arki doonaa meesha ugu dambeeya Abiy dagaalka iyo indhacdeeska iyo waxaan oo wadana. Waa midii uu ku jabi lahaa, waa midii lagu kala tegi lahaa, Soomaalina ku go'i lahayd, Oromo maxaa la yirahdaa meesha ku fashilmeed Oromo, nimankan la yiraahdo Tigrayna go'i lahaayeen, Amxaarina go'i lahayd, Itoobiyana ay shan iyo lix wadan ay noqon lahayd. Meeshaas kasoo socotaa bahasha, waana rajeynaa in arrintaas dhacdo oo dowladdan Itoobiya oo Abiy Axmed dadka ku waalay inay kala tagtagto asoo Oromo cilaa dhex fadhiyo in la arki doono u malaynaa. Oromadana marka dambe xukunka inta laga qabsado la karbaashi doono. Haddii aan tagno dhanka iyo gudaha Soomaaliya, dagaal culus ay waxay ka socdaan deegaanka Xawaaley ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhowr maalin ka hor la wareegay deegaankaas, waxaana soo weeraray saaka aroortii kooxda Shabaab oo markaas isku dayday inay magaalada dib u qabsato. Inkastoo magaalada banaankeeda dagaalka uu ka socdo, warar ayaa sheegay in magaalada laiskula jiro, laakiin inta badan waa been oo waxaa leeyahay magaalada banaankeeda ayay kooxda ka dagaalamaysaa. Inay magaalada dib u qabsadaan in isku day. Magaalada waa magaalo istiraatiiji ah, kooxda Shabaabna waxay rabtaa inay dib markaa ugu soo laabato, welina dagaal socdo. Dagaalkaas iyo meesha ugu dambeeyana waa arki doonaa. Magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaaf banaanbaxyo ka socda, dad baa la xirxiray, dhalinyaro fara badanaa la xiray oo markaasi xabsida ku jira oo aad u qaylinaya oo baraha bulshada. Horta shidaala kacay, shidaalka markuu kacay waa la isqabqabsaday, buuq badanaa dhacay, dowladdaa la eedeeyey. Waxaa la yidhi shidaalka kacay dowladda ka dambeysa. Dowladda Soomaaliya shidaal ma iibiso, shidaalka maxaa la dhahaa waxba kuma dari karto, waxba kama jari karto, ganacsataa keensata. Marka maxaa meesha ka jiray? Waxaa ka jiray mucaaradkii inay kasoo dhex hadlayeen. Gabadhii hadda xiranaya Sacdiya Bajaajley la leeyahay, markay hadlayso waxay tiri maxaa Cabdullaahi Farmaajo ilaa hadda madaxweyne leeyahay. Saxna ma ahan hadalkaas, oo Farmaajo hadda madaxweyne ma ahan, hadda Xasan Sheekh madaxweyne ah. Hadalkaas marka waa hadal lagugu xiri kara, maxkamad lagugu saari karo, ma arrin dhici kartana ma ah. Gabadha marka dadka waxay leeyihiin war maxaa loo xiray dadka, maxaa loo xiray dadku? Hadday dulma sameeyaan waa la xiraa. Waxaa la dhahaa in shidaalkan iyo waxaan la sheegay mucaarada soo dhex maraya mogay, shidaal ma ah. Shidaal ganacsata haysata, ayaga wax ku dara, ayaga wax ka dhima, ayagaa soo kusoo galay og, dowladdu shaqo kuma laha. Dowladdu hadday tiraahdo maxaa la ganacsatada waa inay shidaalka ay nus doolar gadaan, haddii tiraahdo suuragal maaha, nus doolar iguma fadhiya haddii lagu dhan maxaa sameynay, ilaa waa khasaaro waaye. Ha marka arrintan mucaaradka ka dhex faa'iidaysanayaan waa mida ku fashilmi doonta. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhahday gabadha Sacdii in la xiro waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Cambaarayn waa joogaysaa haddaad gabadhaad madaxaada u xirantay, orod soo fur. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa meeshaas fiiri, nabad iyo amni iyo kala dambeyn ay haystaan, dowladnimada siyaasadda ayagu shaqo kuma lahan. Shidaalka kac way ka banaan bixi karaan, laakiin dowladda laguma eedeyn karo. Shidaalka nagala dhimo, culeysaa jiro, kanaa jiro, ama dowladdu wax nooqa waa dhihi karaan, laakiin inay dowladdii wax walba ku eedeeyaan, dowladda eedeed maxaa ku geeyey? Gabadha waxaa lasoo saaray iyadoo dhehayso dhibka jiro ayaa wax walba ka badan. Hay koo dhalinyarada dhahaya Muqdishaan ahay dhahay, wuxuu yidhaahday Xasan Sheekh wuxuu xoreeyey wuxuu xaraasha ka badan. War adiga maxaa kaa galay wuxuu xaraashay wuxuu xoreeyey? Maxaa adiga ku daba dhigay? Ilaa moogtaa siyaasi ma tihid, xil ma raadinaysid, maxaa adiga kugu dhex mashquuliyey? Waxyaabaha la yaab kale maanta ee ka socda magaalada Muqdisho ka mid tahay, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dhalinyaro fara badana xabsiga ku jirta, kuwo kaloo qaylinaya waa arkay. Dhalinyaradu siyaasadda shaqa kuma leh, ayaga wixii noloshooda ah ayay markaas u baahan yihiin. 9 saac habeenimo hadda shaqaystaan, awalna marka 5 saac 6 saac la gaaro magaalada waa la kala carari jiray. Marka waxaa waaye subaga idee diiday siigo idabdul ninkii dhaxay oo kale, waxba ma dhaantiin. Nabadda Muqdisho hadda aad ku haysataan hadhow ma heli doontaan, waan qaldanana waa dhihi doontaan. Ee hadda ka fiirsada, hadda magaalada nabad waaye, amnigeedu waa idin toosan yahay, dhibaato kuma qabtaan. Banaanbaxa iyo buuqa iska daaya. Siyaasadda ciddi ku kala tegaysa, ciddi isbedelaysa, ciddi doorasho qabanaysa, idinka shaqo kuma lidiin. Banaanka waa inaad ka ahaataan. Dadka ishaya siyaasadda isku hayaan, siyaasaddan idinka shaqo kuma lidiin. Waxyaabaha la yaab kale aan kasoo yaray dhalinyarada hadhowna qaylin doono ayaan u jeedaanay. Si walba hata wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan iyo xaaladaha ayaan markaas aadka u qasan ee Bariga Dhexe, ayadana wararkan dambe ku maqli doontaan. Bariga Dhexe weli Imaaraadku waxaa leeyahay xaalad jahwareer ku jira, duqeymaha laga baqaya inay kusii kordhaan. Dowladda Soomaaliyana Qatar ayay sheegtay inay markaasi duqeynta loo geystay inay tahay arrin halis ah. Dadkuna waxay leeyihin dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay ku dhex milanto dagaalka Bariga Dhexe, haddii arrintaas ay ka waantoobi weysana dhibaata kasoo gaari karta. Marka arrimaha Bariga Dhexe ha ka gaabsataa layiri dowladda Soomaaliya. Dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka sidaas usoo jeedinayaan inaa mar Qatar taageerto, marna qolo kale taageerto, marna Sacuudiga taageerto. Markaasi dadkaasi dada is hayaan, siyaasadda isku hayaan, annagu shaqo kuma lihin. Marka dowladda Soomaaliya waa inay ka gaabsataa.
Haddii kale hadhow markii gantaalo loo soo diro dhankeen dhibaata imaan karto, shaqo kuma lihin aan dhihi doona, sidii Somaliland oo kale. Somaliland waxay tiri dagaalka dhexdhexaadan ka ah, say u qaylinaysa, koofiyad u taageeraysa, marka dambe waxay tiri anigu dhexdhexaadan ka nahay. Marka dhexdhexaad aan ka noqono dagaalka, farahana aan kala baxno. Waxay kasoo gora barnaamijyadas halkana ku daawan doontaan barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.